Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, maalmahan waxaa taagnaa kiis la xiriiray afduubkii iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo keenay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaato go-aan la xiriira arrinkaas, isagoo qaabilay waalidkii Ikraan ay dhaleen, kana codsaday agaasinkii hore ee nabad sugidda inuu ka soo saaro go-aan arrintaas la xiriira. Kabacdina asaga uu usoo bixiyey jawaab ay asaga iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday kasoo wada shaqeeyeen. Ra-isul wasaare Rooble wuxuu qaatay go-aan u hiiliyay cadaaladda, u xaq sooraya ama u garsooraya ehelkii gabadhooda la afduubay oo la dilay, dalka ka badbaadinaya dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan oo colaad sokeeye uu galo, soo celinaya kalsoonidii hay-adda nabad sugidda lagu qabay. Intaasoo dhan asagoo xeeriyey iyo mas-uuliyadda damiirka ah ee akhlaaqeed ee saaran ayuu go-aan qaatay xilkii uu kaga joojiyey agaasimihii taliska nabad sugidda. Waxaa jawaab guracan ka bixiyey, ka falceliyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo sifo dastuuri oo dalka ku joogo aysan jirin, awood dastuuri oo leeyahay aysan jirinin, inuu ku dhiirado isagoona hal maalin ka hadlin afduubka iyo dilka Ikraan, inuu ku dhiirado inuu diido in la baaro agaasimihii taliska nabad sugidda, in shaqada laga joojiyo, in loo garsooro ama loo xaqsooro Ikraan iyo qoyskeeda intaba isagoo diiday. Waxaa ka muuqata in go-aankaas uu ka maran yahay wax damiir mas-uuliyadeed ah, mid akhlaaqi ah iyo damqasho waalidnimo intaba uu ka maran yahay. Laakiin waxaa cad ra-iisul wasaare Rooble go-aankiisa inuu yahay mid sax ah. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga ciidanka qalabka sida inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha go-aankiisa una hoggaansamaan awaamirtiisa, iyagoo ku cibro qaadanaya in gabadhii 5ta sano usoo shaqaynaysay hay-adda sirdoonka sida loola dhaqmay, dadka Fahad iyo Farmaajo noocoodoo kaleeta ah inaysan lahayn wax naxariis ah iyo wax ixtiraam ah iyo wax qadarin ay u hayaan saraakiisha ciidanka, ayagoo ka duulaya mas-uuliyadda dalka inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha, dalkuna uu ku jiro xilli kala guura oo imaan doonto dowlad cusub, oo dowladdaas cusubna ay qof kasta kula macaamili doonto maanta go-aanka uu qaato iyo mowqifka uu ka istaagay qadiyadda taagan, ayagoo ku cibro qaadanaya inay go-aan saxa qaataan, u hoggaansamaan amarka ra-iisul wasaaraha. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo isku dayay hadda ka hor extension, muddo kororsi inqilaab ah oo ku fashilmay oo ay shacabka Soomaaliyeed ka hor yimaadeen iyo dadka siyaasiyiinta intaba, maantana inuu dhexda ka fadhiyo fashil kale, kaasoo u horseedi doona inuusan qayb ka noqonin doorashada soo socota hadduu waddadan sii hayo. Sidaas daraaddeed waxaan kula tali lahaa oo markii ugu horreysay aan talo ku siinayaa inuu ka waantoobo ficilada dhaawacaya mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisa intaba, una hoggaansamo dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, kuwa xilka dan ka leh iyo kuwa aan ka lahayn intaba, iyo beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururada u dhadhaaqa xuquuqa dumarka, in arrintaas lagu taageero ra-iisul wasaaraha, lagu garab istaago, mudaaharaadyo lagu taageerayo, isku soo baxyo arrintaas lagu taageerayo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay qabtaan shirar ay ku taageerayaan mowqifka ra-iisul wasaaraha, in loo diyaar garoobo in la iska diido xadgudubkii ugu dambeeyey ee ka socda Fahad iyo Farmaajo. Waxaa kaloo dadka Soomaali u caddaatay, xataa taageerayaasha Farmaajo maanta u cad, Farmaajo inuu dowladnimo dan ka lahayn, inuusan dastuur dan ka lahayn, inuusan waalidnimo dan ka lahayn, inuusan xuquuq dastuuriyo muwaadin dan ka lahayn. Halka qof oo dan ka leeyahay ay tahay inuu Fahad Yaasiin dalkan u burburiyo. Waa ogtihiin taageerayaashiisa daad tihiin, waa ogtihiin kuwa dadka ugu dhow, arrintaas waa la socotiin. Maantana waa inii caddaatay wax uu ku doorsanayo wiilkaas inaysan jirin, dalka iyo danta qaranka iyo dastuurka iyo dowladnimadana uu diyaar u yahay inuu u dumiyo. Fadlan nala arka, shal haddaa taageersaneedeen oo aad qalad ku taageersadeen, maanta ogaada ninkaasu qof uu jecel yahay qaran dan kama laha, dastuur iyo dalna iyo danta qarankana dan kama laha. Waxa keliya uu ilaashanaya waxaa waaye asaga iyo ninkaas. Waxaan ka shakisanahay marka inuu falka Ikraan lagu afduubo lagu dilo oo wax ka ogaa, ama uu Fahad ugu haysto afduub uu leeyahay haddii ani xilka aad iga qaado wixii aan ogaa ayaan bannaanka soo dhigaya. Labadaas un keliya ayay noqon kartaa. Midda kale waa inuusan damiir iyo dadnimo iyo damqasho toon lahayn. Qof saasana dalkan ma hogaamin karo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inay nala arkaan oo ay ninkaas aan aragnay 4 sano ka hor waddada uu ku socdo iyo dariiqa uu ku socdo inay qaldan tahay, inaa nala aragtiin. Xaqa waa guulaysan doonaa, laakiin adoo xaqa la jir miyuu guulaysanayaa?
Mise adoo kasoo horjeeda keliya ku xiran tahay? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa la socotaan, maalmahan waxaa taagnaa kiis la xiriiray afduubkii iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo keenay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaato go-aan la xiriira arrinkaas, isagoo qaabilay waalidkii Ikraan ay dhaleen, kana codsaday agaasinkii hore ee nabad sugidda inuu ka soo saaro go-aan arrintaas la xiriira. Kabacdina asaga uu usoo bixiyey jawaab ay asaga iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday kasoo wada shaqeeyeen. Ra-isul wasaare Rooble wuxuu qaatay go-aan u hiiliyey cadaaladda, u xaq sooraya ama u garsooraya ehelkii gabadhooda la afduubay oo la dilay, dalka ka badbaadinaya dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan oo colaad sokeeye uu galo, soo celinaya kalsoonidii hay-adda nabad sugidda lagu qabay. Intaasoo dhan asagoo xeeriyey iyo mas-uuliyadda damiirka ah ee akhlaaqeed ee saaran ayuu go-aan qaatay xilkii uu kaga joojiyey agaasimihii taliska nabad sugidda. Waxaa jawaab guracan ka bixiyey, ka falceliyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo sifo dastuuri oo dalka ku joogo aysan jirin, awood dastuuri oo leeyahay aysan jirinin, inuu ku dhiirado isagoona hal maalin ka hadlin afduubka iyo dilka Ikraan, inuu ku dhiirado inuu diido in la baaro agaasimihii taliska nabad sugidda, in shaqada laga joojiyo, in loo garsooro ama loo xaqsooro Ikraan iyo qoyskeeda intaba isagoo diiday. Waxaa ka muuqata in go-aankaas uu ka maran yahay wax damiir mas-uuliyadeed ah, mid akhlaaqi ah iyo damqasho waalidnimo intaba uu ka maran yahay. Laakiin waxaa cad ra-iisul wasaare Rooble go-aankiisa inuu yahay mid sax ah. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga, ciidanka qalabka sida inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha go-aankiisa, una hoggaansamaan awaamirtiisa, iyagoo ku cibro qaadanaya in gabadhii 5ta sano usoo shaqaynaysay hay-adda sirdoonka sida loola dhaqmay, dadka Fahad iyo Farmaajo noocoodoo kaleeta ah inaysan lahayn wax naxariis ah iyo wax ixtiraam ah iyo wax qadarin ay u hayaan saraakiisha ciidanka, ayagoo ka duulaya mas-uuliyadda dalka inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha, dalkuna uu ku jiro xilli kala guura oo imaan doonto dowlad cusub, oo dowladdaas cusubna ay qof kasta kula macaamili doonto maanta go-aanka uu qaato iyo mowqifka uu ka istaagay qadiyadda taagan, ayagoo ku cibro qaadanaya inay go-aan saxa qaataan, u hoggaansamaan amarka ra-iisul wasaaraha. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo isku dayay hadda ka hor extension, muddo kororsi inqilaab ah oo ku fashilmay oo ay shacabka Soomaaliyeed ka hor yimaadeen iyo dadka siyaasiyiinta intaba, maantana inuu dhexda ka fadhiyo fashil kale, kaasoo u horseedi doona inuusan qayb ka noqonin doorashada soo socota hadduu waddadan sii hayo. Sidaas daraaddeed waxaan kula tali lahaa oo markii ugu horreysay aan talo ku siinayaa inuu ka waantoobo ficilada dhaawacaya mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisa intaba, una hoggaansamo dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, kuwa xilka dan ka leh iyo kuwa aan ka lahayn intaba, iyo beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururada u dhadhaaqa xuquuqa dumarka, in arintaas lagu taageero ra-iisul wasaaraha, lagu garab istaago, mudaaharaadyo lagu taageerayo, isku soo baxyo arrintaas lagu taageerayo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay qabtaan shirar ay ku taageerayaan mowqifka ra-iisul wasaaraha, in loo diyaar garoobo in la iska diido xadgudubkii ugu dambeeyey ee ka socda Fahad iyo Farmaajo. Waxaa kaloo dadka Soomaali u caddaatay, xataa taageerayaasha Farmaajo maanta u cad, Farmaajo inuu dowladnimo dan ka lahayn, inuusan dastuur dan ka lahayn, inuusan waalidnimo dan ka lahayn, inuusan xuquuq dastuuriya muwaadin dan ka lahayn. Halka qof oo dan ka leeyahay ay tahay inuu Fahad Yaasiin dalkan u burburiyo. Waa ogtihiin taageerayaashiisa daad tihiin, waa ogtihiin kuwa dadka ugu dhow, arrintaas waa la socotiin. Maantana waa inii caddaatay wax uu ku doorsanayo wiilkaas inaysan jirin, dalka iyo danta qaranka iyo dastuurka iyo dowladnimadana uu diyaar u yahay inuu u dumiyo. Fadlan nala arka, shal haddaa taageersaneedeen oo aad qalad ku taageersadeen, maanta ogaada ninkaasu qof uu jecel yahay qaran dan kama laha, dastuur iyo dalna iyo danta qarankana dan kama laha. Waxa keliya uu ilaashanaya waxaa waaye asaga iyo ninkaas. Waxaan ka shakisanahay marka inuu falka Ikraan lagu afduubo, lagu dilo oo wax ka ogaa, ama uu Fahad ugu haysto afduub uu leeyahay haddii ani xilka aad iga qaado wixii aan ogaa ayaan bannaanka soo dhigaya. Labadaas un keliya ayay noqon kartaa. Midda kale waa inuusan damiir iyo dadnimo iyo damqasho toon lahayn. Qof saasana dalkan ma hogaamin karo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inay nala arkaan oo ay ninkaas aan aragnay 4 sano ka hor wadada uu ku socdo iyo dariiqa uu ku socdo inay qaldan tahay, inaa nala aragtiin.
Xaqa waa guulaysan doonaa, laakiin adoo xaqa la jir miyuu guulaysanayaa mise adoo kasoo horjeeda keliya ku xiran tahay? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.